Wardado waxaad ogaataan ma gaaraysaan, ayuu leeyahay, wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshahaan, aad jeceshihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aad la baxdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bangigiisa ayay kugu jiraan. Bangi kalsooni lagu qaba ama wixii la dhigtaa ay fakanayin la leeyahayna ma aha wey. Xayaatada nolosha ah aan ku jirno, qabrigii qofku uu ku jiro iyo midda qiyaamaba, wixii maanta meeshan lagula baxa ayaa xagga ayadaa lagu liibaanaya oo hore laga helaya. Waxaa laga soo qaaday adduunyadan xuntaha aan joogna qiimaheeda, waxaa laga soo qaaday waxaan berriba ka tegay. Waa kubkaas halkaas ka qiyaas qaata ayaana la yidhi. Berri fiiri mal maxaad horumarsatay? Ilaahay subxaana wa tacaala bangiga agtiisa maxaad dhigatay? Walaalayaal, waxa aan bixinayna ee bixiya khayrkaana ku jiro aad helaysiina la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka imaatay. Kulli wala bixiy miyuunu dhahay Ilaahay? Maya, wuxuuna dhahay wax un ka bixiya waxa aan inku irsaaqay aan in siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka bixiya. Haddii aad wax ka bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba umaad uma tarin adiga Ilaahay adiga ayaa naftaada maaragtay wax u tartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u soo kordhisay ma laha. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad ayaad samaysayoo adigaa taadii dambe maaragtay meel u dhigatay. Sida walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay thamaraatu alinfaaqi fii sabiili illaah, muraha ay leedahay amaba waxyaalaha laga helaya, faa'iidada ay leedahay in qofku uu wax ku bixiyo fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiis inuu wax u bixiyo, Ilaahay dartiisa qofka inuu wax u bixiyo muhiimadda ay leedahay ama waxa uu ka helaya, muraha ay leedahay ayay maaragtay khudbadeena u saabsan tahay, ku saabsan tahay. Waxa la bixiyo waxay ka mid tahay min abwaabi alkhayr, albaabada maaragtay khayrka ah. Qofka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad u siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku gato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aad qaal bay u tahay, ilaa waxaa uun lagu gadan karaa wax maaragtay naftaada aad ka qaaday, ayadoo shaydaan iyo nafba ay kula dagaalamayeen, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u horumarisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wardadoo waxaad ogaataan ma gaaraysaan, ayuu leeyahay, wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshahaan, aad jeceshihiin. Maalka waa la jecel yahay, nafta aad bay u jeceshahay, laakiin maxaa la doonayaa? Alla subxaanahu wa tacaala dartiisa in loo bixiyo. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Haddii aad wax bixisaan, Ilaahay wuu aqoon badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa maaragtay in kaydinaya oo indhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aad la baxdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bangigiisa ayay kugu jiraan. Bangi kalsooni lagu qaba ama wixii la dhigtaa ay fakanayin la leeyahayna ma aha wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan ku amaahsanoon u dhiibanna, Ilaahayow adigaan dartaa u bixi la dhaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asaga ah wuxuu wixii u soo celin doonaa maalin uu maalinka uu bixinaa ugu baahi badan yahay uu Ilaahay u soo celin doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisaba waxay noo sheegeen in maaragtay meeshaan adduunyadan yarta aan joogno marka laga taga, maaragtay ayna sugaysa maaragtay xayaatu lbarsakhiya iyo maaragtay qiyaamihii weynaay. Xayaatada nolosha ah aan ku jirno, qabrigii qofku uu ku jiro iyo midda qiyaamaba, wixii maanta meeshan lagula baxa ayaa xagga ayadaa lagu liibaanaya oo hore laga helaya. Uu Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Ilaahay wuxuu leeyahay naf war dadkii iimaanka laga helayow, Alli iyo nabigiisa rumeeyeyow, Ilaahay wuxuu leeyahay waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf walba ha fiirisa waxay u horumarsatay berri. Waxaa laga soo qaaday adduunyadan xuntaha aan joogna qiimaheeda, waxaa laga soo qaaday waxaan berriba ka tegay. Waa kubkaas halkaas ka qiyaas qaata ayaana la yidhi. Berri fiiri mal maxaad horumarsatay? Ilaahay subxaana wa tacaala Bangiga agtiisa maxaad dhigatay? Walaalayaal, waxa aan bixinayna ee bixiya khayrkaana ku jiro aad helaysiinna la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka imaatay. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. War bixiya waxa aan idinku irsaaqnay, waxa aad haysata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu imtixaamay in aan bixina. Markii horeba Ilaahay aa noo dhiibi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhiibi, wuu joogaa. Inaan marka la cabsana oon dhahna waxaan haddaad bixiso wax la'aan aad noqoni ama waxabaa kugu yaraana, waa nasiib darra. Waayo Ilaahay baana leh: anfiquu mima razaqnaakum. Kulli wala bixi miyuunu dhahay Ilaahay? Maya, wuxuuna dhahay wax un ka bixiya waxa aan inku irsaaqay ee aan in siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka bixiya. Haddii aad wax ka bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba umaad uma tarin adiga Ilaahay adiga ayaa naftaada maaragtay wax u tartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u soo kordhisay ma laha. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad ayaad samaysayoo adigaa taadii dambe maaragtay meel u dhigatay. Sidaas ee hal la ogaada. Alla subxaanahu wa tacaala asagoo noo sheegaya sadaqada fadliga ay leedahay, wuxuu noo sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Dadka maaragtay xoolahooda bixiyaan waa mathalkooda. Mithaal waxaa loo soo qaatay dadka xoolaha bixiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u bixiyaan. Meeshan waxaa la geliyey fii sabiiliillah. Qofka hadduu xoolaha iska bixiya, hebel xoolo badanuu qabaa, ha lagu arka, ha lagu maqla, ha lagaa sheega, tan kuma jirto. Middan waa fii sabiiliillah, Ilaahay dartiis waa. Midda nagala doonaya inaan kulligeen ku buraarugsanaana ayaa tan ah. Wax haddaa la bixinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, haddii masaajid lagu bixiyo, haddii maskiin la siiyo, haddii wax kale oo khayraad lagu bixiyo, intaba marka aan bixinayn waa inaan niyeysana Alla subxaanahu wa tacaala dartiisaan u bixinayaa. Berri ayaan doonayaa inaan Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa aan maaragtay ka helo oon ka qaato. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxa bixiyaan waxay la mid yihiin oo Ilaahay dartiis u bixiyaan ka mathali xabbatin, xabad muro ah, ambatat sabca sanaabila. Xabad muro ah qofka markuu abuurto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo barbaarinaya, way dhalaysaa. Maragta markuu weynaada intaas soo sabuul ayay dhalaysaa. Halkii sabuul maxaa ku yeela? Intaas soo xabad oo maaragtay xabaddii aan abuurni oo maaragtay aan la xisaabi karin, intaasoo maaragtay oo sabuul oo intaasoo maaragtay muro xabad ah. Intii Ilaahay kuma ekaysin, wuxuu yidhi waaba iisii la laabaya. Qofka sidaas markuu wax u abuurta ay ugu soo go'aan ee sidaas ugu guulaystay, ninka waxa bixiyana waa sidaas camal. Wixii aad bixisay ayakoo yar meel laguma dhigayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh inti jeeruu noo lalaabay, laakiin wuxuu dhahay waa liin la laabaya. Ilahay wuxuu leeyahay waa in la laabay ayuu leeyahay, oo intaas soo fara badan baan inkaga dhigayaa. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwii Alla subxaanahu wa tacaala xoolahooda bixiyaan fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa koryeelidda diintiisa u bixiyaan, uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Markay laakiin sadaqada bixinayiin aan raacsiinin maaragtay mani sheegasa hebel waxaas bixiya, walaa adan, qofkii ay wax siinayeen maaragtay aan ku dhibinoo qaada waana dhibtee aan dhehinin, oo Alla subxaanahu wa tacaala dartiisa u bixinayeen oo dhib raacinaynin, waa imana sheegasa aan raacinaynin waxa ay bixinayeen. Bar dadkaas ka warran, Ilaahay muxuu ugu tirigalay? Lahum ajruhum cinda rabbihim. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ku leeyihiin ajir. Ajir buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u yeela. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Darajo kaleuba Ilaahay haddana gaarsiinaya oo wuxuu leeyahay markii loo dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir oy ka heleen, Ilaahay wuxuu u sii ballan qaaday inay cabsi ay maaragtay ay lahayn. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad cabsanaya dad tiraanyoona ma aha dadka ayaga ah, waa dad Alla subxaanahu wa tacaala uu kalsooni siiyey. Walaalayaal, maalinka qiyaame Alla subxaanahu wa tacaala loo wala imaan doono dadka dhammaala ayagoo wala Dhar la'aan ah, ayagoo wala buuriqab ah. Ciddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekaynayo waxay imaan doontaa iyadoon cabsi qabin. Meesha dadka ay walwalayiin oy ordayiin oy rafaadsan yihiin, ciddan waxay ahaan doontaa cidda Alla subxaanahu wa tacaala hooskiisa hergelaysa. Toddobada qof ee Alla subxaanahu wa tacaala hooskiisa hergelaysa waxaa ka mid ah qof markuu wuxuu bixiyey, wixii as bixi ka qari, gacantii midig wixii ay bixisay ay ogeyn gacanta bidax. Maxaa laga wadaa? Wuxuu uu bixiyey qof aan maaragtay aan mana sheegasi iyo dhib iyo aan maarata gelinoo sadaqadiisa qarin. Walow haddaad sadaqada bixiyana, sadaqadiisa ay tahay maaragtay midaan dhib wadanin, miseba ammaan aan maaragtay aan wadanin mana sheegasho. Walaalayaal, sadaqada aad baa loo ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa aad bay u ammaaneen, waana wax maaragtay la doonaya inaanan ka faa'iidaysan. Waa wax qofka mutlaq ah, qofku wuxuu la baxa lama cadidin, nin walba wuxuu rabuu la bixi karaa, laakiin maxaa nagula boorinayaa? War wax la baxa, war waad ka socotiin, war daartaanay daar ma aha, daarun man laa daara lah. Tanay waa midaan daar qabin ayay daar u tahay, gaalada ayay daar u tahay, ayagana way ka socdaan, ayaga ayaa looga raaxay, annaga waan ka soconnaa. Haddaad socoto, war sahay qaada. Ilaahay muxuu leeyahay? War sahay qaata. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahayda aan qaadanayno waa tee? Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa sahay ka dhigta, oo Ilaahay wuxuu inku addoonsaday acmaashuu inku addoonsaday la imaada. Sadaqada uu inku boorinaayo oo intaanoo aayad ah iyo ka badan aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hadlay maaragtay sadaqada ah la baxa, si Alla subxaana wa tacaala maaragtay aad agtiisa dad la jecel yahay ugu noqotaan. Walaalayaal, sadaqada ayada ah waxyaalaha waxaa lagu sheegay inay tahay qofka uu aad u tamaninayo markuu ka taga adduunyadan. Qofka markuu adduunkan ka taga, waxyaalaha hadhow uu dhihi doono "Ilaahayow fursad iisii, Ilaahayow i celi" ayay ka mid tahay ayaa la yidhi. Marka wixii aan la baxayna, Ilaahay baa mahad iskalena, nooma xadidinoo nalama dhihin waxaas waxaas bixi. Nin walba wixii awooddiisa ayuu bixinayaa, waxaana lagu bixinayaa meeluu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Waxuu Alla subxaanahu wa tacaala meelaha u baahan ayaa la rabaa in lagu bixiyo. Xoolaha in lagu ciyaaro maaha. Dadka barkood sadaqada maxay ku bixiyaan? Meel aanbu u baahnayn, meel markaasuu sadaqa aan u baahnayn ayuu la aadayaa. Maxaana jirta intaasoo meelo oo bannaan oo u baahan sadaqadan in la geliyo si Alla subxaana wa tacaala raalli ahashadiisa loo helo. Walaalayaal, waxaana noo sheegaya ee sadaqada ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa ay noo sheegayiin waa uun wax maaragtay annaga lafaheena u roon, teena damba ayay u roon tahay. Marka insha Allah naftaydii naftiina waxaan ku baraarujinaya, maaragtay aan ku boorinayaa inaan maaragtay ku baraarugsanaana sadaqada aan maaragtay aan hadda dadka haldhig waxay ka dhigteen waxaa la bixinaaba haddaa la dhah, waxay ku leeyihiin adduunkii waxaa waa lacagaa laga waay, asagoo lacag laga waaya lagaa wadayaa Ilahay agtiisa. Marka maxaan geysan? Waa nagala wadi asagoo wixii laga waayo waa laga waaya lagu leeyahay, laakiin dadkii weli waa la nooli, waa la cunahaya, waa la cabahaya, laakiin ayadoo sidii ay tahay aa nagala wadaya. Ani adi berri waa ka baxayna. Maalin walba qofaa la duugahaya. Jimcadii hadda tii aan soo dhaafnay, dadkii nala tukuday ama dad tukuday ayaan jimcadan soo gaaray. Waa iska sidaas. Ilaahay uu leeyahay qad berri. Annagana waxaa waaye barkin iyo joodari aan dhiganiyo waaba isku hilmaannay midda ayada ah. Waa adduun maaragtay, adduunkan aad arkaysaan walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu maaragtay la soo saaray ayuu wuxuu yidhi: "Ana dunya ka haatayn," ayuu yidhi. Anigii iyo adduunyada aad arkaysaan labadaas ayaan nahnay oo intaasay iga dambaysaa, farta intay farta kale ka dheer tahay waa isdaba socnaa. Meeqaa sanuu nabiga duguni sal Allahu alayhi wasalam? Adduunyadii ayadaheed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annagana na soo gaarsiiyo oon joognaa. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysanna fursadda aan haysanna, caafimaadka aan haysanna, shilimaadka yaroon haysanna, intaba aan ugu faa'iidaysanna si aan maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala adduunkana uu noogu barakeeyo, aakharana Alla subxaanahu wa tacaala bangigiisa kuwii Alla subxaanahu wa tacaala maalinka ayada ah lagu soo wareejiyo ku farxaan inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu naga dhigay. Walaalayaal, kitaab oo Alla subxaanahu wa tacaala nin walba uu siin doonaa maalinkaas, waxaa la dhihi doonaa: "Iqra kitaabak," kitaabkaada akhrisa, waxaa ku qoran wax walba oo wanaag ah, wax walba oo shar ah adduunyadan aan ku samayn. Ninka marka kitaabkiisa maaragta uu wanaagsanaada ee kitaabkiisa uu fiicnaada, waxaa la yidhi ninka asaga ah kitaabka intuu farxa ayuu kitaabkii dadka uula tegaya ayaa la yidhi, uu leeyahay: "Ha umuqra'u kitaabiya," war kitaabkan ii akhriya, war bal kitaabkayga fiiriya maanta. Waa wanaag buu maarata ugu qoran, farxad kalix.
Amaa ninka kitaabkiisa laga siiyey bishimaali, gacanta bidax ninka kitaabka laga siiye, ninka asagaa hoog ayaa u galay. Halka ayada ayuu ku hoogaysanayaa, laakiin waxba lagama qaban karo. Waa midi ay uus ku tagtay. Maalinkaas meel loo noqonaa ma leh. Qofka markay u imaado nafta kalaxamada maaragtay oy nafta ka bixi rabta, ayaa dadka barkood waxay leeyihiin, ayaa la yidhi, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo sheegahay, Ilaahay subxaana, Ilaahu gadaal ii celi. War maxaad samayn lahayd haddaa gadaal lagu celiyo? Ilaahayo waan soo sadaqaysanayaa. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa. Ilaahayow aniga wax yar ii celi, naftii halkaan imaadiyo waaba saacadihii ugu daqiiqadda ugu dambaysid marhaya. Ma laga aqbalayaa? Kalla, lagama aqbalaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka nabad aan ka magan gallay maaragtay nasiib darrada ayada ah. Cimrigaan dhirirka badan oo nala sii ee aan haysan inaan maaragtay ugu faa'iidaysan saacadda ayada ah, daqiiqadda ayada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma dara maaragtay kuwa u shallaay maaragtay in adduunyo loo soo celiyo. Adduunyadan dhib ka badan aad arkaysaan, ninkii ka taga oo wanaag ugu taga waa liibaanay. Ninkii laakiin ugu taga rafaad ugu baxa ee Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa asagoon qaadanin ka baxa, ninka asaga aan hoog ayaa u galay ilaa saacati alqiyaama. Uu ku cadaabnaanayo, uu ku rafaadayo maaragtay, uu ku dhibanaanayo qabriga gudihiisa. Qiyaamaha markii lasoo galana la gaarana, wuxuuba leeyahay, ayaa la yidhi, Ilaahayow qiyaamaha ridin. Waa midka ogow, midka inkaarta ay ku dhacday oo kitaabkiisa laga sii maaragtay adduunyadan ugu tagay asagoon awaamirta Alla subxaanahu wa tacaala aan qaadanin, midda qabriga ayuubu markaas u haystaan lahay amay roon tahay. Wuxuu leeyahay, ayaa la yidhi, Ilaahayow qiyaamada ha ridin, Ilaahow qiyaamada ha ridin asle Allah qabriga gudihiisa isku leh. Ninkaa kalena muxuu leeyahay? Alla subxaanahu wa tacaala u nimceeyey qabriga gudihiisa, Ilaahayow maad ifasaxtay, Ilaahayow qiyaamaha maad ridid, jannadayda weyneed aan gala. Halkaasuu leeyahay, qabriga inuu ku raaxaysta. Walaalayaal, intaba waxaan ku gaaraynaa Alla subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan qaadana, aana ku qaadana waddada Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. ألا وصلوا وسلموا على بشير النذير محمد بن عبد الله، فقد أمركم الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.